Weligay ismaan odhan oo caqligayga may soo gelin rasaas noolnool baa la odhan doonaa halluuqyada dhexdooda ardayda mudaharaadaysta ee baas ha lagu mariyo oo inta talaagadaha lagu gura meydkooda 120 dhaawacana cusbitaalada la dhigay.
Waa sirigii soo maaha.
Ayuu madaxweyne reer Sheekh Isaxaaq intuu soo istaago halkuu ka odhan lahaa masiibaa dhacday maanta dadkayga ku dhacday. Khudbadiisii u horreysay la wada sugayey midna ma xasuusataa, Dubad Qaalow?
Wuxuu yidhi waxaanu u laynay xusbigii bay bixiyeen.
Wuxuu ka bilaabay xisbiga Wadani. Waxaan wada maanaan fahmin inanka yare aan meel uu soo maray aanu jirin Xirsi la yidhaahdo.
Ahey, waka.
Guddoomiyeni ee aan meel uu soo maray aanay jirin guddoomiyennimadii iska siiyey guddoomiyenimada ee habeen aanu soo dhibtoon. Hadda waxaa laga sugayaa qaranka dhan ee maanta rogmaday wixii uu kaga hadli lahaa, uu kaga jawaabi lahaa. Markaasuu inooga warramay xisbi kale oo isaga laftima oo xisbi qaran ah iyo guddoomiyenimadiisa isku wareejiyeen ayuu inooga sheekiyey. Qodobkaasi qodob buu ahaa, waa wixii igu yaabka badnaa ee anigu labada dhagood isqabteen idhi haddaba ma adigaa waalan mise qaranka Somaliland baa waalan? Ee waxaan dhegeysanaya taasi qodob ba ahayd. Ta labaad waxay ahayd nin la odhan jiray Axmed Jaamac Muuse oo dee raggii waxa dalka Soomaaliya.
Axmed Xasan Muuse.
Axmed Xasan Muuse, Allah yarxam, ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaraddii Hargeysa. Markaasaa jinaasadiisaa loo dhigay oo xabaashiiba afka soo kala haysta, iilkiina wuuna soo eegaya.
Waa gartay.
Markaasun baa la yidhi istaw istaw, sa ilaaladii madaxtooyadu xagga marka soo saf dheer baa la galay, safaf dhaadheer baa la galay.
Waa gartay.
Sidaasunbuu eego, markaasun buu oo waxayna dukanayaan Suldaan Maxamuud Guleed, Maxamuud Guleed qaac, halkaasun buu booday. 25 nin baa ka daba booday oo madaxdiisii hareeraha ka taagnayd oo isjiridii caqligii waa kan ilan caqli maaha e la hadlo ergeeya rabba waa ka baxa 25-kii wuu kusoo diiday.
Balka war.
Xabaashina afkay soo kala haysaa. Ba caqliga garan waaye haddaad Ilaahay iyo ka xishoon weyday, xabaashan adigana berritaa lagu keenayaayo calankan lagu soo huwinaya oo aad qaran lagu samaynayaa ummad Ilaahay ka xisho oo xabaashan wax sii dhigo.
Waa gartay.
Ilaan jinaasada dembi dhaaf baa laga helaa.
Waa run.
Oo addoonkaa aad weligaa soo hortaagnayd
Geeridii baad xasuusanaysaa, geeridii baad xasuusanaysaa inaad dhimanayso.
Xasan Axmed Xasan Musaaba ku horyaa loo meyda.
Sax.
Waxaad odhanaysaana waa saddex takbiirood midna nebiga ku salliyayso ajar baad ka helaysaa, midna faatixadaad akhriyaysaa ajar baad ka helaysaa, midna isagaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaysaa.
Bal ka war.
Waa ergo saddexdaa takbiirood ee ah hal less than one minute halkaa u carar ee yidhi wallaanan haddii Maxamuud ee ka door biday Maxamuud Guuleed baa i dukinaya ayaa jinaasada ku dukanaya.
Wallaahi billahi waa cajaa'ib. Maxamuud Guule.
Caqliga noocaas waa reer Sheekh Isxaaq ee eeganaya oo imanka qaanuun sii qamiye digley.
Bal ka war.
Kasida caqliyadda noocaas ma wuxuu garan waaye war Ilaahay haddaad ka xishoon weyday oo aad xabaashaa ka xishoon weyday oo aad meydkaa ka xishoon weyday, ummaddan aad codka ka doonaysa 4 bilood baa ka hadhay doorashadii ee ku hareer taagana ku arkaysa ka xisho.
Inna lillahi Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waryaa. Waa caqliyadda aynu ka soo aynu 7 sano dambe haddana inaga doonaysa cod.
Bal ka war.
Markaanu mararka qaarkood waxaaban isidhaahdaa war malaha dadkiibaaba Ilaahay dadka waxaaban isidhaahdaaba waxaan waa jisaa rabbika, waa jadal rabbi waxa noocan.
Waa run.
Oo dadka xumaaday dadka.
De waa run. Eeg, haddaanayna aynaan xumayn waxaaniba inama qabsadeen. War ma ninki ma raggii ina laayay ee ilaa iyo 91 isku keendiraya baynu meesha saari lahayn?
Bal ka waran.
Haddaynaan dad xun ahayn.
Intaasun ha.
Ma nimankii baynu u yeedhan lahayn oo mujaahid mujaahid weliba ugu yeedhnaa?
Ha, muja ayaynu ugu yeedhnaa waa nooca.
Maya.
Nooca.
Ha iga sugin.
Waxa weeyaan berigii ma garanaysaa ay dalka qabsanada gaari Xasan Kayd lahaabay soo ayaa dagaalka ka dhacay.
Waa gartay.
Markaasaa ina Kaahin baa gaarigii wata oo soo kaxaystay.
Waa gartay.
Ciidankii Koodbuur halkan taagan oo ciidanka Koodbuurna markaa wuxuu ahaa ciidan midayn, ciidan isku yaree dhex jiro Arab iyo Isxaaq iyo Cidagala ahaa.
Waa gartay.
Markaasuu ina Kaahinalkan ugu khudbadayna siduu arayaana orda kala qabta wataa Habar Jecliya Habar rasaastii ka bilaabantay. Haddaba baa dabku isagu soo dhigay.
Bal ka war.
Ayuu yidhi ordoo kala qabta oo ciidanku yidhi ordoo kala dhex gaada, de waa kuwa tolkeen isgalay ee Burco isku galay.
Sax.
Markaasuu ku yaroo ciidanka ka midaba adkaysan waayo, oday la odhan jiray markana Ingiriiska iyo xaggaa jooga oo jabhadda Koodbuur ahaa.
Sax.
Markaasuu ku yidhi, dee Maxamed Kaahinow, intay ka wada aamuseen ay la yar wada yaabeen ciidanku, ayuu yidhahdeen, Maxamed Kaahinow taliye. Markaa waa kii qaybta loo magacaabay, ma garanaysaa?
Haye.
Markaasuu yidhi, taliya, dee gaadhigan aad wadato ee ku dhinac taagan, mid cidagalo baadeylo hadal cad buu hayo, oday la odhan jiray ayaa yidhi, gaadhigan aad wadato ayay isku dileen, hadii hore u geeyo kala qabaadu.
Wallaahi raggeedii.
Markaasuu intuu saa u eegay eegay waa aamusay, hadalkii ku dhegay ayuu ku yidhi, su-aal baan doonaya inaan adiga ku weydiiyo, istaag adigu, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Intaan ciidanka Koodbuur la midayn, intaan ciidanka Koodbuur la midayn, guutadeebaad ka tirsanay?
Haye.
Wuxuu doonayaa inuu cidda sharaaska uu yahay inuu ogaado.
Bal hadda eeg, waa munaafiqe.
Markaasuu ku yidhi waxaan ka tirsanaa saddexaad.
Haye.
Markaasuu yidhi, waanu ku garanay hadda, ma waxaad wadwadee, orod, waanu ku garanay.
Bal hadda eeg qodha iyo xerada, munaafiq ilaahay ka go'ay.
ee Akhlaaqiya ee akhlaaq yeelo, bilaa edab baa tihiin ku yidhi, akhlaaq yeelo.
Ya.
Dee ciidankii unbaa inta wada qosqosleen unbaa la unbaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midh cas baan ku dusin lahaa, wallaahi waniga haadii mare.
Ama nin weyn oo dee nin weyn oo
Bartaa ununka lagaga jaro, laakiinse noocaas.
War waa nin weyn.
Adeer, mid nin baa wuxuu yidhi markaynu soo gallay kiisa yare Guuleed la yidhaa 400 oo kiilo ahaa.
Aad baan u garanayaa Guulaas, waxaan ku wada qayli jirnay geeras.
Maya, imika inanka yare dee baabaay baad aragtay. War maye, 400 oo kiilo ayuu ahaa, waa ruxmayey.
Waxaan bartay 2005-tii baan geeraskii ninkii la odhan jiray Cabdilqaadir Axmed Gaase, reer Yuusuf, ee Burco ku yaala.
Haye haye.
Allah naxariistay, geeridiisa waan maqlay beri dhaweyd. Cabdilqaadir Axmed Gaas geeraskiisa ku bartay 2005-tii.
Sax.
Oo lagu ninkan Maxamed Kaahin baa dhalay.
Markaa isagoo baabaay baad aragtay. May markaa markaynu soo gallayna yar buu ahaayo, 13 jir, 12 jir, wax saas. 400 oo kiilo ruxmayuu ahaa.
Haye.
Nin baa sidaa u eegay dabadeeto, Ilaahay ha u naxariistay, naxariistii jannaa ka washo, waa shay jamaada ahaa oo xilma dhigale la odhan jiray.
Wallahi uu jiray, uu jiray.
Markaasuu yidhi, inadeer ii warran ba, inankaahin baa yidhi, ii warran mise hana salaamin inankaaga yare Guuleed uftada buuran le maaragtay buu yidhi, ilaa uu carruurta sii bakti sideeda noqdo ama kuwa sii bakti sidiisa noqdaan. Bal intaasaynu wada hadlaynaa. Markaa Guuleedyana waxaa lagu yeedhi jiray ama sidooda ama sidiisa.
Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, astaghfirullah alazim.
Marka mujrim weeye daalina oo marba way faaliyaan, markaasay yidhahdaan istijada cad, sidan yeel, sidan yeel, ninkana baabi'iyaan aan midh nagaga tegin ee colaad dhinac walba naga geliyey. Bal qoodhaa iyo xarada waa ninkii Dhulbaantii Habar Jecla soo xareeyey.
Waan Habar Jeclaabiisu xareey gaari yidhi Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor uu ka dhexlaa maalmo dhaweyd.
Midda kale, abtiya uma xasuusataa Caynaba?
Abukor iyo Maxamed Abukor.
Waar Caynaba ma xasuusataa Caynaba?
Ha.
Cumar iyo Reeryoon isku dili jiray, inan iyo abtigii, sida magaranaysa loodhan jiray Habar Lamaan.
Waan maqlay.
Kuwana waxaa la yidhahdaa Cumarow Reer Yoonis, waa inan iyo abtigii.
Haye, waay.
Dabadeeto waa kuwii Caynaba isku qabsaday, meel walbana reeraa wada degaan, dhibaataa ka dhex jirta. Galbeedkaasaa ka timaadeen Ciidagale, Saxaab, Arab, ciidamo yaa kala dhex dhiga. Ergadiibuu ku jiray.
Haye.
Wuxuu yidhi, haddii aad Cumarow joojin weydaan waxanaa wadaan, Cumar Jibriil iyo Abakor Jibriil bay noqonaysaa. Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor iyo Samane laysku daray waa walaalo, soo ma ogid?
Ha, waan ogi, ha.
Dabadeeto waxay la silmayaan Cumar Jibriil oo adeerkooda.
Ayay sinaanayaan, ha.
Wuxuu yidhi Cumar Jibriil iyo Abakor Jibriil yay noqon doontaa dagaalkan.
Dadkiiba waa yaabay, isaaqii baa yaabay, yidhi wareedhe soo kan kala dhex dhigay.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waa ninka noocaas ku shaqeeya.
Allahu akbar. Wara wadibad qaalow. War waxaas aynu hogaaminay, waxaas aynu hogaaminay, imakana beertii Cismaan Dacasi noogu qaymayeen.
Maxaan ku idhaahdaa?
Dee bal ummadda halkaa
Maxaan ku idhaahdaa? Ya.
Caqliga noocaas, caqliyadda noocaasa ayay dad wax ka sugayeen. Imakana beertii Cismaan Dacasi noo fadhidee. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bal balaayo iyo giigleeleenoo nabad baa maanta lagu baaqayo, nabad oo dadkii Soomaaliyeed bal nabad baa la dhalin. Alla markii nabad maqlaan bay caloosha wareegaysa. Ilaahay cilmigiisa, Ilaahay cilmigiisa.
Yahay.
War maxaa dagaal laga dheefaa? Gaajo. Nin dagaal yaqaanaa miyuu ku degdegaa gaajo? Waxaan garanayaa.
Intaa waa laga ka hortaagan.
Intaasoo dagaaloo galay waa gaajo, naxdin, geeri, cabsi, busaarad, maxaa wax alla waxa adduun dhib dhacahoo dhan, dhaawac, meyd, aasid, gaal, socod, hurdo xumo, nolol la'aan, maydhasho la'aan, cunto la'aan, bus waa dhibaato oo malaasan dagaal.
Nacam, nacam.
Maxaa laga helo?
Waxba wallahi.
Marka markay maqlaan nabad baa laga shaqaynaya.
Laa ilaaha ila Allah. Adeeruka loomaba dhigin nabad, haddaad maqasho loomaba dhigin nimankan. Waa in Waani waxay isku dirayaan labadooda naagood bay isku diraan.
Marka Ilaahay
Ciday isku diraan markay waayaan labadooda naagood ayay isku diraan.
Haddaba soo moogid, waxani waa hadda waxani waa xanuunay, soo moogid?
Waa xanuun.
Bani ummadda ku dhacay.
Waa xanuun.
Wax xanuun rabbaani.
Xanuun ya.
Cali Xaraare ninka la yidhahdo habeen wada ka Cali Xaraare baa ninba wuxuu ka sheekeynayay webi, wuxuu ka sheekeynayay nin webiga ku tuura, nin webiga ku jiinkiisa mara. Casar gaaban meel in webi ku yaalla oo jiinkiisu dheer yahay waa markii cid weydaaranaya buu ku tuuray, uu ku tuuraa buu yidhi dadka markii meesha yara cidla kala noqoto casarka gaaban oo kale.
Waa gartay.
Maalin dambe buu yidhi mid ku tuuro xoog weyn oo jareer oo weydaaranayo keligii buu yidhi ku tuuro, kiibaa dhab iska qabtay oo dee la xoog, markaasay laba la isku soo gaaray.
Waay.
Ninkii baa dacweeyey yidhi saan oo meel malaa Maraykanka bay xidh.
Waay.
Ninkii baa dabeetana waraysi CID da la mariyo, meelo kulkul la mariyo, markaasuu sheegay uu yidhi ninkan oo keliya maaha dee ku rid baan islaayo xanuun ugu dhacay weeyaan ee lay cudur daaro. Gaalada waxa isugu cudur daartaa.
Waa gartay, waa runtii. Waxaas adeer ku cuntartana waa dhakhtarraa loo geeyaa, markaasaa xanuunkii la helaa. Mase laga daweeya?
Xanuun marka waa xanuun, marka inagu dee baaritaan iyo dhakhaatiir baynaan lahayn.
Male ma jire, ma jire.
Marka walaal Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa hawliga kolaha hawl yar iga sugaysa.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Aad iyo aad iyo aad waan ku aqri balkaasaynu wacyigelinta ka wadaynaa anigo.
Insha Allah bismillaahi kariim adeer gacali.
Meeshan aad baan ku salaamaya war aaladda hala sheergaray halkaa la kusii soco.
Waay.
Mayaan sheergaraynaya.
Aad baad mahadsantahay, waaye. Halo abti.
Marxaba, marxaba, suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo aaladaba waa salaamaya abti.
Abti, aad baan ku salaamaya, aad iyo aad.
Aad iyo aad abti gacaliye, rag warbaa isku dara dumar rasitaade inta weyto horta aaladda waa ka maqlaa, ma garan?
Haye.
Garow waan hadda joogaa, waddanka aan warkiisa guud markaan tuuragooyo. Puntland waxaa ka socota howlgal cadiiba leh oo nimankii argagixisada ahaa ee caalamiga ahaabaa si wacan loogu lisay, ma garata?
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah abti.
Waa bogaadinaynaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda iyo shicibkeeda iyo ciidamadeeda geesiyaasha ahba sida ay ajaanibta ka yimi Bangaladesh iyo Syria iyo Oromiya iyo bele iyo baas iyo qurun iyo khashaabiir oo dhan, ma garatay, say isaga hufeen. Godad kuwii dawacooyinkaoo kale ah iyo shurunshuurka iyo xoorku qodan jiray iyo dhurwaayadu bay buuraha ka qoteen oo waa aragteen. Waxaa u yaalla godadka qaar loogu tegey birihii jiimka ahaa oo ciidamadu ku tababaran jireen. Waa dhul in layna dhexal wareejiya waaba dhinaydba.
Miyuu waalan yahay? Ma nooline.
Atooraha inaga soo gaadhay haddii aan siciidani Ilaahay inoo bixin, waxa weeye Xasan Busta ilaa iyo hadda Xasan Busta kama hambalyeyn.
Maxaa kuu hambaleeya abti? Waa ku sidee? Wanaagga waa laga xanaaqayaa.
Waxa weeye waaba muraara dilaac. Halkanna waxaan uga tahniyadaynayaa dowladda.